Senegal waxay xala samaysay hore ma loo sameeyey? Haa, waa loo sameeyey. 25 sano ka hor Portugal ayaa sameeyey. Senegal garoonkay ka baxeen, Portugalna garoonka ka baxeen. Waxba yaa laga dhigin Africa keliya in garoonka laga baxo, dhaliishana Africa bis yaa la saarin. Before a la sameeyey, after way hadda Portugal garoonkay ka baxeen. Senegal waa qaldan yihiin, sax waaye, laakiin maxay tabanayeen? Dhaliil badan, garsoorayaal laga cabanayay muddooyinkaa dambe o dhan koobka Afrika socday, garsoorayaal iyo maamul Morocco u hiilinayay oo u socday inay Morocco koobkan qaado, laakiin Ilaahay ma qadarin in laga qaadaa qadarneed. Morocco wax walba u samaysay, wax walba, ciyaartoyda la dagaashay, shukumaanka tuur, boorteeriga banooniga baalki iyo ha ka fakaday ka wadayna umalaynaaba. Sidoo kale taageerayaasha way la dagaalayeen, wax walba garsoorayaasha way la dagaalayeen. Garsooraha aan Morocco daacad u ahayn meesha laga saarayay. Marka Morocco wax walba waa dadaashay. Senegalna rigoorada laga dhigo horta sax ahayd, laakiin goolka laga diiday, buuq jiray, garsoorayaashii la gadanayo, gool laga diiday, rigoore xilli dambe laga dhigo, haddii laga dhali lagu kala tagayo ayaa ka dhacda meesha. Laakiin waxaas yaa laga dhigin wax isheeg hadda ku cusub. Qalad waaye, ma diidanin qalad inay tahay. Senegal waa la ganaaxa, sax waaye, laakiin hore waxay u sameeyeen nimankii Faransiiska iyo Senegal markay Faransiiska iyo Portugal markay isku baxayeen 2000 Yuuradii oo xafeer malahay, shafeer malahay, kii tinta caddaay oo rigoorada taabanayay. Portugal waa xanaaqeen, banaanka u baxeen. João Pinto roosayaala la siiyey, Conceição iyo Luis Figo, Rui Costa dagaal iyo buuqay ku jireen. Maani intuu sameeyey xataa qof samaysay maba jirinba. Guddiga yaa isku laabtay moogo, ciyaaryahan sidaasoo kale u muuqday oo sameeyey ma jirin. Marka hore waxaan u dhacdeen Africa bis maahan, kooxda waa qaraare, buuq waa dhaca, goola laga diiday, rigoora xulxun laga dhigay. Marka wax hadda nagu cusub yaa laga dhigin, wax hadda nagu cusub yaa laga dhigin. 25 sano ka hor Portugal sameeyey oo Figo oo wato, Figo waaya oo Euro baalka ishaag Ballon d'Or ku guuleysta xataa, oo laacib weyn oo la yaqaana, Rui Costa wato, oo ishaag Fernando Couto u dheelayaan, Conceição u dheelayo, João Pinto, Sá Pinto iyo Nuno Gomes ay dheelayeen aa sameeyeen. Marka Africa wax ku gooban maahan, Africa wax ku gooban maahan. Cadaalad darro haddii la arko waa la qaylina. Morocco garsooraha waa wateen, dadka dhana og iyaanta dhan Morocco garsoorayaasha laga qaylinayay. Rigooradii la dhigay sax eed, goolkii oo baalka dhaliyeen Senegalna sax oo ahay. Goolkii wuu diiday, VARna ma fiirin. VAR iyo garsooraha waa isla shaqaynayeen. Tanna waa fiiriyeen oo tagaa lahay meesha, kaasna tag lama dhihin, hore go-aan ka gaaray. Qaladaad badanoo waa iska jireen oo hoos hoose. Morocco dagaal badan ee garsoorayaasha kula jirtay. Morocco qaladaad badanaa ku dhacay. Koobka adduunka ay qaban rabto oo Spain iyo Portugal la qaban rabto, in waxaa macquula xataa uu saameyn uga yeesho Moroccaanka. Moroccaanka garsoorahana aaminsanay oona daacadna ahayn dheheen albaab lugta ha furo. Garsoorayaal badanaa dartood loo diray, garsoorayaal badanaa dartood shaqada looga joojiyey. Moroccaanka cidiya ku dagaalamayeen 50 sano kadib koobka Africa inay qaadaan rabeen. Senegal ganax wuu ku dhacaa, macalinkoodii ayakaba ganax wuu ka dhacaa. Xataa waxaa aaminsanahay garoonka jaalayaasha kuwa qaba garoonka markay ka baxaan in sida Portugal oo kale roosayaal la siiyo, macalinkooda la ganaaxo. Waa waxaasoo dhan waa qabaa fikirkaas, laakiin garoon laga baxo Africa biskuma cusbo. Yurub oo ka dhacday, Portugalaa ka baxay Euro oo Holland iyo Belgium lagu hayay 2000, waa taqaan, dalal waaweyna lagu hayay, way ka dhacday oo Portugalka baalka ishaag garoonka inay ka baxaan. Marka Africa bis yaa laga dhigin, laakiin ganaxyada waa sax, qaladaad ka dhacay waa sax. Morocco in loo hiiliga rabtay waa sax. Ninkii ahay Sadio Mane inuu qaatay the legend of the legends, badbaadiyaha sportiga. Haddii xalay saas lagu bixi lahaa, Senegal uu dhihi lahay na bixiya, ciyaarta waa la dhameelaha, horena waa loo soco lahay. Qaladaadka meel bay ka dhacaan, laakiin waxaa la rabaa in la xaliyo. Gadaalna waa laga xaliyey. Maana u sabab ahay iyo ninkii Alxaaj Diouf ahay. Diouf laftigiisa dadaalu ku bixiyey. Maanu dhahay nimankaas soo celi. Maana laftigiisa waa dadaalay. Xalayna wuxuu noqday in rigoorada la dheelo. Waxa waaye calafkeena cunaynayo dhahay, respectigaa sameyno, waa la soo celiyey. Rigooradii waa qabteen, waana guuleysteen. Hambalyaa leenahay burt baalkii nimanka ahay Senegal. Moroccana waa nii shaqay weysay. Wax walba aaminsanayeen, sixiray aaminsanaayeen, dadka inay sixirayaan, in loo hiiliya aaminsanaayeen, lacagay ku bixiyeen, laakiin wax walba tan Allah ka weyn, waa u shaqay weysa Morocco, wax walba u shaqay weysa. Marka hadda videoga waxaa usoo duubay waxyaabihii meesha ka dhaco dhan waa ogtihiin, waa la socotiin, laakiin in laga gardarnaay baalkii Senegalna waa ujeediin, Morocco inay wax walba samaynaysa. Waxaa rabaa oo keliya inaa 25 sano ka hor waxaan inay dhaceen inaan iyo xasuusiyo Portugal iyo Faransa inay ka dhex dhaceen.
Portugalna garoonka ka baxeen, kadibna jaalayaal iyo roosayaal la siiyey, kadibna rigooradii laga dhigay. Wax loo golden goal xataa xilligaas jiri jiray ma ahayn, xataa waqti ma sii haysan, xataa laga dheliyay, waa dhamaatay, waana qulquleen. Marka haddaa xataa ciyaartaas wax ka qaldan waa isixi kartiin. Dad daawadaa jiro, dad xilligaas ciyaaraha daawo jira, pagekan ku xiran oo arki doono videogan, way sixi kartiin. Laakiin waa ninkaasa baalkii gacanay uga dhacday, waa buuqaan, waxa maahan waaya waa la dhigay. Zidane xataa ka dhaliyey, 2-1 lagu kala baxay. Portugal goolka ayagaa la hormaray, Nuno Gomes u dhaliyey. Henry inuu bareejiye umaleyna mase Djorkaeff miyaa? Waa isixi kartiin, Henry inuu yahay umaleynaba. Spain 2-1 ay uga badiyaan, Portugal 2 ay uga badiyaan. Marka Djorkaeff iyo Zidane, Henry iyo Zidane. Marka rigooradan Zidane inuu dhaliyo waa ogahay, laakiin goolka kale Henry inuu dhaliyo, Nuno Gomes iyo Zidane waa xasuustaa. Gool kale Henry inuu dhaliyo umaleynaa. 25 sano ka hor waxa dhacay oo garoonka laga baxo Africa uguma horeyna, Yurubaa nooga horreysay, Portugal aana sameeyey. Waxaan leeyahay Africa ha guuleysato. FIFA Senegal hambaliyo, Morocco waa dadaasheen, waa nii soco weyse.